Mooshin xilka lagu qaadayo madaxweynaha Farmaajo ayaa lagu diyaarinaya magaalada Kismaayo, waxaana arintan ka shaqeynaya xubno badan oo xildhibaano ah, siyaasiyiin iyo xubno kale. Waxaa magaalada Kismaayo ka soconaya abaabul mooshin oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo dulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar. Wararka naga soo gaaraya Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah waxa ay sheegayaan in mooshinkan ay wadaan xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka. Mooshinka marka hore ayaa waxaa laga keenay wasiir ka tirsan xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Mooshinkan ayaa waxaa la tilmaamay in loo gudbin doono baarlamaanka oo shalay uun kalfadhigiisii furmay. Xildhibaan ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee Kismaayo ku sugan lagu magacaabo Maxamed Idris iyo weliba xubno kaleo baarlamaanka ku jira waxa ay sheegeen in mooshinkan ay ka diyaarinayaan wasiirka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxaa loo haystaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa loo haystaa xadgudub iyo weliba ku-takrifal awoodeed iyo sidoo kale in dastuurka uu ku gudbay. Dhinaca kale waxaa soconaya abaabulka mooshinka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya oo ina abaabulkaasi ay door weyn ka qaadanayaan xubnaha mucaaradka ee ku sugan Kismaayo, gaar ahaan madaxweynayaashii hore Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Xogtan helna ayaa sheegaysa in Shariif Xasan Sheekh Aadan loo xilsaaray mooshinka madaxweynaha, lamana oga haalka sida uu noqon doono iyo meeshuu ku dambeyn doono. Kulamada ugu horeeya ee baarlamaanka ee kalfadhiga lixaad markuu furmo ayaa la tilmaamayaa in loo gudbin doono hogaanka baarlamaanka mooshinkan abaabulkiisa Kismaayo kasoo bilowday.